Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanhayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto meeshan hadda aad daawanaysid oo aad ii kala kiciso. Aad iyo aad baad mahadsantahay 100%. Weligay iyo Allah istaaga waxba kuma kala kicinin ama istaaga video idinkuma soo duubin. Waa maalinkii ugu horreysay ee aan video idinku soo duubo si taagna ama si tooda aan idinku soo tabiyo. Maanta waxaan doonayaa inaan waxyaabo badan idinla wadaago. Ta kalena waa Ramadaan. Ramadaanka Ilaahay anaga aqbal. Ramadaan kariim baan ilaahay. Ramadaan mubaarak baan ka wadaa. Ramadaan kariim maaha, culimadu way diideen, suuri. Ramadaan mubaarak baan ka wadaa. Marka maalinku hadduu ma garanaysaa, maalinku ha idin wacnaado, waqtiguna ha idin wacnaado. Waxaan rajeynayaa inaad videogan hadda aad daawanaysid aad igula raaxaysan doonto. Ta kalena waad ogtihiin, macnaha Ramadaan baan ku jirnaa. Waxyaabaha xunxun oo dhan waan ka mashiiqsanaynaa, waan ka gembinaynaa. Waxyaabaha aan u aragna maarata inay fiican yihiin oo dhan baa isla daawanayna, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay soo dhawow. Koob shaha soo shubana calaasheed. Sorry, warshaa maxaa la shuban? Walaalo, waa Ramadaan. Walaalo, waa Ramadaan, maxaa shaha la shuban? Soo dhowow fadlan, Ilaahay ku karaameeya, soo dhowow. Fiidiyoga ugu horeeya ee aan raba inaan isla daawano waa
Haddii uu qaraabiyo TikTok qiimo leeyahay, boqolaal ku eegtiyo malyuumaad.
Waa nin gaanaysa, waa nin anigu horta ma garanayo macnaha diinta uu haystay, inuu Islaam ahaa iyo inuu gaal ahaa, balse waxaan umalaynaya inuu gaal ahaa waan umalaynaya. Marka sidaa ogeed ma dhigana Ilaahay u naxariisto, sababtoo qof aadan hubin Islaam iyo gaal wuxuu yahay, dee inaad gaal u ducaysa maba ahan bade mogtahay. Hadduu Islaam yahay baad qofka u ducayn kartaa oo u ducaysan kartaa. Marka qofkan inkastoo de qof gaal ah oo macnaha aan Islaam ahayn oo gaalnimo ku dhintay ha ahaado, laakiin una ducayn mayno, waxba nagama gelin. Balse waxyaabaha aan usoo qaatay ee macnaha cibro qaadashada ayaa waxay tahay, si kasta oo magac u leedahay, si kasta oo maalqabeen u tahay, si kasta oo maanta adduunyada wax kasta oo aad haysato, maalin aan waxba kuu tarin baa jirta. Ninkan waxaa follow ahaa ku dhadhawaad 5 milyan, 5 milyan oo qof ayaa follow u ahay. Maantana god intaa god qiyaastii waa mitir iyo bar markay u badato, mitir iyo in yar baa lagu xareeyay, kadibna lagu xabaalay. Maca salaam, saasuu ku galbaday hoogiisii rasmiga ahaa iyo dunyadiisii saxda ah iyo waqtigiisii saxda ah halkaasuu ku qaadan doonaa. Isaga iyo Ilaahayna halkaasuu kula xisaabtami doonaa. Wax badan afka wuu taagay, wax badan halkan wuu ka soo hadlay, wax badan halkan wuu ka waxeeyey. Kuna xadgudbi mayno, istakfirullah, wixii dambi Ilaahay naga dhaafo. Laakiin waxa ku cibrad qaadashada waxay tahay, maanta adduunyada wax kasta oo aad haysato, wax kasta oo ku dhammaystiran, wax kasta oo aad doonaysid maanta dad haysato, si kasta oo aad caan u tahay maanta, waxaad ogaataa maalin aan waxba kuu tarin inay jirto. Waxaad ogaataa maalin aad waxaad haysay oo dhan ka galbano. Hadda maanta ninkan waxaas oo dad ah oo ku xirnaa oo kusoo tacabeelaya oo dhan waa uu ka tegey, uu ka galbaday, hoygiisa saxda ah ayuu ka gala. Adduunya wax la israaciya maaha, adduunyada israacina.
Followers qof lagu qadarinayo, quruxlowgi reer Gaana qadartu way ku timido, xalay qoorta laabay ayaa loo qashuucilaa.
Hadduu TikTok qiimo leeyahay, maxaad u dhihi haddee adduunyada qiimo leedahay? Adduunyadan aad arkaysid, daarahan aad arkaysaan iyo fuuqaqan dheerdheer iyo lacagtan iyo adduunkan iyo gawaadhidan iyo dhaldhalaalkan iyo mamcaankan maanta la wadwado, waxaad ogaataa maanta inayna adduunyada qiimo lahayn, oo ay sababtu tahay markaad kusoo tacabeeshay, eed kusoo tiir iyo tacabeeshay, eed meel fiican keento, ayaad ka galbanaysaa, ayaad ka dhumanaysaa. Kadibna adduunyada wixii soo hadhay unbaa sii wadaya, dee camalkaagii unbaa godka kuula hadhay. Marka sidaa ogaada, waa in aynu isu dardaaranaa cabsida Allah mar kasta iyo meel kasta aynu joognaa. Waa inaynu isu dardaaranaa cabsida Allah, inaynu isu dardaarano weeyaan, walaalayaal. Waxaan rabaa in aan ku xujiyo fiidyo xiga.
Manugliye kalgacalba naariyo ka daranolol markuu nudayga ka galo nabar weeye halise. Salaamaya.
Hadda waxaanu ka sheekeynayna macnaha cabsi Allah aynu ka sheekeynayna. Tanna waa hees, inkastoo laakiin aana dembi ahayn oona saan dembi ayna ku noqonayn tusaa, sababtoo ah music ma wadato dee, waa Waa cod bas ah. Marka cod bas ah haddaynu dhegeysano, macna ma laha, waa iska caadi. Laakiin mid aan la yaabo waxay tahay gabadha ka dambaysa waxay isu malaynaysaa waxay heesayaba iyada way marqaantayba, cirka isla tagtayba. Ta kalena videogan aan la yaabay oo macnaha soo jiitay ama macnaha soo jiitay bayaan dhihin, macnaha video kale oo asagana macnaha wax kala wata. Tusaale oo kale, haddii adduunyada la dhihi lahaa gabdhaha markuu col idinsoo weeraro, gabdhuhu ha ka hor tagaan intay qori qaataan ama maaragtay waxyaabaha ragga ay qabanayaan oo dhan waxaa lagu bedelayaa dumarka. Haddii la leelaa adduunyada wax kale ahaan lahayd wallaahi. Tusaale oo kale, hadda waxaan idinku soo wadaa videogan, waadna arki doontaa. Horta inkastoo ay Ramadaan tahay, aana jeclayn inaan dhihin ka wasakheeyo haddana. Horta meesha ragga, meesha ayadaa ee ragga laga waayey ee gabdhaha ciidanka looga baahday ee ay gabdhuhu gawaarida saa u jiiday gaariga ay kicinayaan, horta waxaanoo gabdhaha ma garanaya sababtoo gabdhaha ma iyaga gaariga wato oo iyaga gaariga soo kiraysta miya, kadibna meel cidloo ka fadhiista miya, ma garanaya, I don't know. Balse waxaan garan waaya meesha waxaanoo naaga ay joogta haddana nin laga waaya ayaa yaab kala ah. Ta kalena waxaan la yaabo macnaha maxay dabada iskaga duubeen. Ta kalena haddana Ramadaan baa la joogay, walaalayaalo, Ramadaanta waxaad nooga fasaahidaysaa, walaalayaalo, gabdho, Ilaahay maad ka cabsootaan. Ramadaanta xataa waxaa jirta kuwa gabdho iska soo dhigaya macnaha heesa iska soo duubayaa jira. Walaalayaalo, Ilaahay maad ka cabsootaan, haddii ma idinku soomaneen anagu aan soomanay, ma naga xishootaan ya. Tan kalena bal ha la qabto shaqo ma xuma oo gawaari ha la jiida ma xumee, maxaa dabada la iskaga duuba? Ta kalena mid baa qaar baa dabada kas u nuuxnuuxinayaba, macnaha kas qaar baa dabada u ruxruxayaba. Walaalayaalo, dee Ramadaan baan ku jirnaa, ma Ramadaantiibaa hataa fasahaadin iyo shaydaannimo iyo wax keenteen ya? Walaalayaal, naga daaya fadlan, Ilaah baa idinku dhaarshay. Ta kalena waa kan ninkii macnaha abaalkooda yaqaan, waa kana.
Laguma arko, layma arko, waayo dantaydaan raacanaya. Dadka ma soo dhex gashid. Yes, ma soo dhex gala dadka. I don't give a fuck about dadka. Danahaygaan ku mashquulsanahay. Dan baa iga dhacda, hawl baa iga dhaca, meel baan ka daahsanahay. Anytime aad i aragtid waqti ma
Ninka gabdhahan aad arkaysaan abaalkooda yaqaana waa ninkan, oo sababtu tahay ninkan hadalkiisa horta aad baa loo wadwadaa. Waxa aad ka wadwadana waa gabdhaha, sababtoo ah hadalkan ayagu ula jeeda, mogtahay, rag oo lama jeeda. Hadalkan laguma arko, yes, layma arko, howlbaa iga dhacda iyo danaa iga dhacda, waa hadal sax oo quman, waa hadal qofka nafsadiisa qiimo u yeeli kara, dadkana ka gadi kara. Laakiin hadalkan cidda loola jeedo kolley waa la garanaya, waana macnaha gabdho unbuu la jeeda hadda. Kolley ninkan gabdho unbuu la xarbiyaa, moogta, gabdhiiba col la noqday. Kadibna hadda daad gabdho col la noqoto, waxaa waaye way ku ataagayaan. Habeen dhexdaas waxaan arkay asagoo live ku jira, mid baa intay usoo gashay waxay tidhi, "Aniga adiga diyaar ma tahay," bay tihi, "live inaan intaan soo fadhiisano Universal TV in dood naloo qaado oo aan dood isla wadaagno, diyaar ma tahay?" bay tiri. "No," buu yidhi, "anigu gabadh markaan la doodayo, what the fuck aan waqti ku luminaya? Macnaha 24-ka saac ayaa layleeyahay kaalay waraysaan kaa qaadna oo TV-yaashu ay soo wacayaan. I don't give a shit," buu kuleeyahay. Xaliya in loo caadi maa horta ninkan, macnaha ninkan waa isgaday, waa isgaday, macnaha waxaan nahayn ayuuna iska dhigay. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantiin daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga inta aan ku kulmi doono waxaan kaaga tagay sidaa iyo ammaano la. Fadlan waxaan rajeynayaa in aad meeshan hadda aad daawanaysid aad taageero u muujiso. Haa, taageero u muuji fadlan.